يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Qur'aanka waa dikri ama waano adiguu kuu yahay rasuulka Ilaahay ayuu la hadlayaa, iyo waliqowmika, dadkaaga, wa sawfa tus'aluun, waana laydin weydii doonaa oo adaa lagu weydii doonaa. Qur-aanku waa mucjis, waa nolol adduunyo, kadibna aakhirada natiijadeedii la qaadan doono. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana wacallama, qofkii qur-aanka barta dadkana sii bara. Waa halkan waxaa maanta aan u joogno xafladdan. Waxaan u qaybsannahay dad qur-aan baranayo iyo dad qur-aankii barayo iyo dad howshoodii oo dhan iyo wakhtigoodii geliyey dadkii qur-aanka bara lahaa ama wax bari lahaa inay u adeegaan, oo maamul ah ama waalid ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa dhammaan Soomaalida iyo walaalaha halkan isugu yimid. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan walaalaha halkan isugu yimid ay ugu horeeyaan marti sharaf meel fog nooga yimid, oo runtii qaar outside London ka yimid, qaarna meelo fog fog oo London gudaheeda saacado qaadanaysa nooga yimid. Runtii aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa waalidiintii habeen iyo maalin u soo jeeday inay caruurtooda qur-aanka xifdiyaan. Laga yaabay subaxii hore inay kalahaan wakhti hore, kadibna ay ka soo celiyaan caruurtii 3:15, wakhtigaas hal sac kadib. Haddana laga yaabo inay isla markii madrasada keenaan 5 o'clock ka hor, on time inay ku keenaan. Hadday soo daahaanna su-aal ay u taallo. Haddana 2 saac iyo bar kadib, 2 hours and half kadib, inay haddana dib usoo celiyaan gurigii. Runtii waa hawl aada u adag. Waalidiintaas aaday u mahadsan yihiin. Waan soo dhoweynayaa. Maantoo kale waa maalintiinii. Xafladdan inaan u joognana runtii waa aada u qurux badan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ardadii qur-aanka xifdisay oo isugu jiraan wiilal iyo gabdhaba, oo runtii muddo dheer soo jihaaday. Jihaadku waa laba nooc. Markuu cilmi aado, Ilahay wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Waa juhdi iyo dadaal in salaad subax lasoo kaco, qur-aankii la xifdiyo, wakhti qabow ah. Waddankan aan garan karno cimiladiisa se isku bedelaan mar walba. Canug yar aan qaan gaarin, 7 jir, 8 jir, 9 jir, ardayga ugu weyn uu jiro 13, 14, inay soo kalahaan subax hore, 4 maalmood ay yimaadaan, subaxii horena ay madrasada aadaan, kadibna ka soo laabtaan madrasadii ayagoo daalan, runtii la jiidayo. Marka qaar aad ka dareemayso macalimiinta markay arkaan cunuga tabartiisa. Macalimiinta qaar way ka xishoodaan ardada: "Orod soo weysayso, bal maanta haaf haaf ka bax." Kolley arrimo badanoo waxaa jiro hoose ah oo macalinkii waalidka ka dhexeeyo ama macalinkii ardayga ka dhexeeyo. Runtii ardada way mahadsan yihiin. Guusha ugu badan ayagaasaa keenay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa macalimiinta habeen iyo maalin u taagnaa inay qur-aankii baraan ardada Soomaaliyeed, runtii waktigooda geliyey, juhdi badan geliyey. Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa inay culeys inta dareemaan. Macalin waxaa arkaysaa weysaqaad aadayo, musqusha aadayo, intuu soo weysaysto kadib wax yar refreshment u baahan yahay, ama galaas kale macalin kale uu ku yidhahdo: "Barkaale galaaska soo gal, maanta waan kari la'ayahay." Waxyaabaha dhacay ka mid tahay ardada markay iska hor yimaadaan macalinka. Runtii hadduu xanaaqin, furka tuuran, naga dhaqaaqin, asagana wuu mahadsan yahay. Jazaahu Allahu khayran. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan soo dhoweynayaa maamulka iyo mu'asasada Alfurqaan Education Trust oo runtii hawshan suuragelisay. Hadday iyadu ahaynna runtii waxba aynoo suuroobeen. Annagu waxaan nahay aalaad ama wixii markaa shaqada qaba lahaa, waa waalidkii, ardaygii iyo macalinkii, laakiin dadkii hawsha mas-uuliyaddeeda iska lahaa waa Alfurqaan. Jazaahum Allahu khayran. Maamulka Alfurqaan uu nagala joogo hadda walaalkeen guddoomiyaha Cabdixakiin Geedi Macalim iyo dhammaan staafkiisa, ha noqoto macalimiin, ha noqoto qalada maamulka financiga, ha noqoto trusteega, dhammaan runtii ayagana waan soo dhaweynayaa. Intaa kadib waxaan furi doonaa hadda xafladeennii, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhri doonto gabar sharaf badan, ardada lagu jecel yahay ka mid tahay, xifdi galaaska ah, Xamiida Cabdirasaaq. Falyatafadal mashkuura. Soo dhawa, Xamiida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
صدق الله العظيم.
And to Allah belongs the dominion of the heavens and the earth, and Allah is over all things competent. Indeed, in the creation of the heavens and the earth, and the alternation of the night and day, are the signs for those of understanding. Our Lord, our Lord, and grant us what you promised us through your messengers, who remember Allah while standing or sitting on their sides, and give thought to the creation of the heavens and the earth, saying, Our Lord, you did not create this aimlessly. Exalted are you, then protect us from the punishment of the fire. Our Lord, indeed, whoever you admit to the fire, you have disgraced him, and for the wrongdoers there are no helpers. Our Lord, indeed, we have heard a caller calling to faith, saying, Believe in your Lord, and we have believed. Our Lord, so forgive us our sins, and remove from us our misdeeds, and cause us to die with the righteous. Our Lord, and grant us what you promised us through your messengers, and do not disgrace us on the day of resurrection. Indeed, you do not fail in your promise. And their Lord responded to them, Never will I allow to be lost the work of any worker among you, whether male or female. You are one of another. So those who emigrated or were evicted from their homes or were harmed in my cause or fought or were killed, I will surely remove from them their misdeeds, and I will surely admit them to gardens beneath which rivers flow as reward from Allah. And Allah has with him the best reward. Be not deceived by the movement of the disbelievers throughout the land. It is but a small enjoyment, then their final refuge is hell, and wretched is their resting place. But those who feared their Lord will have gardens beneath which rivers flow, abiding eternally therein, as accommodation from Allah, and that which is with Allah is best for the righteous. And indeed, among the people of the scripture are those who believe in Allah and what was revealed to you and what was revealed to them, humbly submissive to Allah. They do not exchange the verses of the Quran for a small price. Those will have their reward with their Lord. Indeed, Allah is swift in account. O you who have believed, persevere and endure, and remain stationed and fear Allah that you may be successful.
Jazaakum Allahu khayran. Runtii aaday u mahadsan yihiin Xamiida iyo Sumaya aayadaha ay noo akhriyeen iyo sidii runtii ee luqadda Ingiliishka ay noogu jawaabeen. Waxaa xaqiiqo ah, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, yani koonkan Ilaahay subxana wa tacaala inuu si fudud sadfa ah ama ciyaar ciyaara u abuurin. Subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayo adaa ceeb ka hufan, waxaan kaa magan galnay naartii. Sidoo kale waxaan rumaynay munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanaa rabbana fakhfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Intaa kadib runtii waxaan soo dhoweynayaa maamulaha Alfurqaan si runtii kelimadiisii oo noogu furo xafladda, martidana u soo dhoweeyo walaalkeen mudane Cabdixakiim Geedi Moxamed. Falyatafadal mashkuura.
I would like to take this opportunity to thank and praise Allah for everything He gave us, and may His peace and blessings shower upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I will secondly like to welcome you all on my own behalf and on behalf of Al Furqan Fraternity, to this outstanding and colorful occasion. And I would also like to thank you for accepting our invitation, for being part of this ceremony despite your busy schedules. It's once again an honor and privilege for us to have you witness our first Quran completion and memorization ceremony. Al Furqan has come a long way, as you all know. And we can recall the institution was established 10, 11 years ago with only two classrooms of 80 students. And as you can see today, by the grace of Allah, the Most High, we have our own building, over 20 teachers and 700 students across all disciplines.
This is indeed such a great blessing from Allah. As you all know, the Hifz was established 2 years ago with the aim of producing students who have completed and memorized the Quran. It has attracted 71 students in total. 28 of these students have completed and memorized the Quran and are seated here today to be honored with their certificates. This is indeed a great achievement that is worthy of mention. Al-Furqan is and will be focused in serving its community and achieving its goals of nurturing young talents who can serve our community even better in the future. We are also dedicated to ensure that these services are improved every year. Al Furqan is proud to mention that the community has started enjoying the fruits of combined efforts from parents, teachers, trustees, staff, and students. On this note, it's worthy of mention that last year's Ramadan has seen some of the students who are seated here leading the Taraweeh prayers after completing and memorizing their Quran, which we believe is something that will fill our hearts with happiness and which will give us hope that we are embarked on a journey that's bearing fruits. We will be ungrateful and mean if we fail to mention that these and many other achievements could not be achieved without the support of parents, teachers, trustees, and the entire staff. Without taking much more time, I would like to congratulate all the students for their outstanding achievements of completing and memorizing the Quran. I will once more say that we are proud of you and kudos for your exemplary work that you have done. Let me take this last opportunity to welcome all of you to this wonderful occasion as we follow the ongoing today. I say you enjoy and welcome all. Thanks you once more, and God bless you all. Thank you.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ama madaxa qaybta fulinta ee muasasada Alfurqaan Education Trust, walaalkeen Cabdixakiin Geedi Moxamed. Haatanna waxaan u wici doonaa group dhalinyaro ah oo gabdho ah oo runtii na xusuusiya fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Fadl Qur'aan Group. Falyatafadal mashkuura. Soo dhawaada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ibtisam.
My name is Ahlam. My name is Firdaus.
We would now like to share with you some of the benefits of reading the Quran in Arabic and English.
الحمد لله الذي تتم بنعمة الصالحات. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. أيها الحفل الكريم، نهديكم سلاما لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا. ها نحن من طلاب مركز الفرقان لتحفيظ القرآن الكريم نحييكم تحية طيبة في يوم فاق جماله، في يوم تنتظره قلوبنا وأرواحنا تتشوق إليه، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. فأهلا وسهلا، نرحب بكم جميعا، فأهلا بكم، حللتم أهلا ووطئتم سهلا، فأهلا أهلا. ضيوفنا الأكارم، علماؤنا الأجلاء، معلمينا الأفاضل، والدينا الأعزاء، ما أجمل الدنيا بكم، نرحب بكم كل الترحيب وتحية. حياكم الله جميعا في حفلتنا، ومرحبا بكم وبصحبتكم الكرام. وفي هذا المقال جمعت لكم عن فضل القرآن. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه المسلم. القرآن الكريم هو جنة، هو رفعة، هو هداية. القرآن الكريم هو كلام الله الذي أنزله الله على لسان جبريل الرسول صلى الله عليه وسلم. القرآن يشفع ويرفع وينفع، فرفعكم الله به ونفعكم به وجعلكم الله شفيعا لكم يوم القيامة. هنيئا لحفظة كتاب الله، وهنيئا لكم ولوالديكم تاج الوقار، وهنيئا لكم هذا القبول في الأرض وفي السماء. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على أصحابه أجمعين.
I am now going to talk about the rewards of reading the Quran. Muslims get rewarded for reciting the Quran and implementing it in their daily life. Our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam narrated, "Verily, the one who recites the Quran beautifully, smoothly, and precisely will be in the company of the noble and obedient. And as for the one who recites the Quran with difficulty and stammering, will have twice that reward." Sahih al-Bukhari. So from this hadith, we can learn that we get double the reward for trying hard to read the Quran for Allah the Almighty, as it will help us in the hereafter. Another example of getting rewarded for reading the Quran is shown in the hadith. Whoever reads a letter from the book of Allah subhanahu wa ta'ala will have a reward. That reward will be multiplied by 10. I am not saying Alif Lam Mim is a letter. Rather, I am saying Alif is a letter, Lam is a letter, and Mim is a letter. So if you increase your recitation of the Quran, you'll get rewarded, inshallah.
And I am now going to talk about how the Quran helps you in the hereafter. It is proven in the Sahih Sunnah that the Quran will protect the people on the Day of Judgment who read the Quran daily. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Read the Quran, for it will come on the Day of Judgment interceding for its companions." The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Fasting and reading the Quran will plead for a person on the Day of Judgment. Fasting will say, 'O Allah, I kept him from his food and desires during the day. Let me supplicate for him.' And the Quran will say, 'O Allah, I kept him from sleeping during the night. Let me intercede for him.' And they will be allowed to intercede. However, a person who does not read the Quran at all, this person will have the Quran testified against them because they neglected the Quran as well as ignoring its obligations.
Jazakallah khairan for listening, and we hope you have learned something from this.
We would like to thank our parents for this great opportunity. Without them, this wouldn't have happened. May Allah reward them the highest rank in Jannah. Ameen.
Ameen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Fairuz Ali, and today I'll be reading a poem based on the Quran to motivate others to finish the Quran and also to take the Quran and hold it with their right hand, as it would guide them now and in the foreseeable future, so it can lighten up their path whichever route they decide to take, whether it's the traditional education route or the Islamic route or other. On that note, I would like to read my poem. It's called Treasures Within the Quran. A treasure in rich prints, presented in pure Arabic, with letters, words, verses and syllabic, some with hidden meanings, Alif, Lam, Mim. Only the Almighty can fathom what it means. You see, the scripture is great in eloquence, yet we do not appreciate, as our minds serenade when we are manipulated. When it holds guidance, we segregate, while we think the words of Allah are overrated. Subhanallah, glory to Allah. The scripture speaks the truth, so why ignore words, oh so divine, brought down from the sky, forget the world life, as your heart cannot deny? How can it deny noble words are simple, plain words from the most merciful? The words of Allah are the most finest of words, words of wisdom to be heard. Then the scripture says, I'm a treasure, different from the treasure of this world, a treasure that cannot be compared to silver and gold, a treasure that holds enchanting stories to be told, a treasure so priceless that cannot be sold. While we say, you're a treasure I can't live without, a treasure I know won't harm me, a true miracle. They say knowledge is power, but without your knowledge, how am I supposed to be powerful?
One who created. If you haven't guessed already, the holy book I speak of so highly is Quran al-Kareem. Starts with Bismillahir Rahmanir Rahim. You see, when you love the Quran, you feel, you hear, your heart aches in agony, anticipating its beauty. So my heart explodes, my limbs tremble, my lips quiver, then a tear drops, sliding down, rolling ever so delicately. As the soothing sound of the Quran cleanses my soul, I smile through the pain, knowing my soul is replenished from the struggle I may face, saying, Inna ma'al usri yusra, verily after hardship comes ease. I mean, if they say an apple a day keeps the doctor away, I can assure you that a surah a day keeps the soul away. For that I say, Alhamdulillah, all praise to Allah. They try to disprove, but Allah disapproves. They say we are wrong, but preach with a song. They try to reason, wanting us to compromise, and then later call us words like I'm oppressed for wearing a hijab, taking a jab, insulting my dress code, because assimilation is their only road. If they only had any decency, they would know it's for modesty. They say, then we say the mother of Jesus wore it, Maryam, a woman with a whole surah dedicated to her. But turn a blind eye, because to them, whatever is begotten is forever forgotten. Verily, the Quran is a utopia of this cold world full of fitna. Allah tells us to contemplate on the creation, as it is an obligation. When the first words revealed in Surah Alaq says, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Read in the name of thy Lord that created you. You see, the scripture can be burnt but not destroyed because we memorized, rather than enjoying a world full of desires. It exists in its original and altered nor distorted form, every word of it and every single letter in the heart and the mind. Hard to describe, a system full of wisdom, undeniably scientifically correct and complete logic. Just one last message, I stressed this enough, so this needs to be addressed. The best of man who once walked the earth said, إِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ. Indeed, Allah through His book raises some people and lowers others. Sahih al-Muslim. Let us be the ones who not only hifz the Quran, but act upon it. Let us be the ones who are raised as we gain a higher status in His ranks. Inshallah, we fulfill our duties as proud Muslims of Muhammad sallallahu alayhi wasallam's nation.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Runtii aada umahadsantihiin. Waa gabdho runtii soo diyaar garoobay, gabay, aayado Qur-aan, fadl Qur-aan, wax walba ka hadlay. Waqtiga aad u cariiri noogu yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero maamulihii hore ee Alfurqaan Education Trust, Sheekh Cabdiraxmaan Deeqow, oo runtii ka mid ahaa dadkii aas-aasay xifdi galaaska, waktigiisiina runtii la aasaasay. Sheekh Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura, soo dhawo.
Salaan kadib, akhyaarta meesha iskugu timid, Ilaahay fadligiisa iyo nicmo weyn baa meeshan ka muuqata. Sheekh mi horta Ustaad Asadtaa wuu ku khaldam, waad aragta, aniga yare shaatigan yar wato. Dhowr arrimood baan rabay inaan idinla wadaago keliyeed, oday soo shaqeeyo malaha some information hayo darteeda. Mashruucani maanta quruxdiisa aada aragtaan, bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala, mashruuc laga soo shaqeeyo ahaaye hal habeen keliya tamuunan soo ifbixin. Kalaas xifdi, hal kalaasoo xifdi baan wadnay. Hadda malaha codkaygu diidan yahay, haye bas waaye. Hal fasal oo xifdi baa yaa jiri jiray oo wiilal ah, wuu najixi kari waaye, waan ku fashilanay. Qofku mogta waan fashilmada nafteeda raganimay u baahan tahay. Dabadeedna waxaan ka fikirnay modernization, waxaan sideen wax uga bedelnaa. Dhowr aragti baan ururinay, inta ka bax, inta ka bax. Anigu markaa waardiye qaybta carruurtan ka ahaa, waxaa ku qanci waayey inaan mar kale sameeyo route-kii aan ku fashilan inaan ku noqdo. Haddaynan xasuustu khiyaanin, markay Beder iyo ay nimankii akhyaartii mashruucii Beder waday ay kusoo noqdeen Masjid Alfurqaan, Masjid Quba sorry, yaa waxaan la xiriirnay howlwadeennadii qolyihii reer Beder. Markaa sheekha xaafidka magaciisa waan halmaamay, markaa daasho waxaasaad samayn, Sheekh Ismaaciil. Ma halmaamin, inaad xasuusantihiin baan rabay inaan eego. Ayib, Sheekh Ismaaciil baan ugu tegnay, weliba safar dheer baan u galnay aniyo nin kaloo akhyaartii tii aan wada shaqaynaynay.
Anigoo ku tuhmihayo markaasi nin dee mashruucani daadihin karo inuu yahay, nin xaafidulqur'aan, ijaazooyin wato, Jaamaca Alislaamiya ka soo baxay, runtii mashruucaasna ku najaxay. Marka waxaan ku niri, "Sheekhow, ducana waan kuugu daraynaa, ducana waan kuu horumarinaynaa, wax alla waxaad nooga baahataana waan kula garab taaganay, waxaan rabnaa inaad mashruucaas naga caawiso." Conditionuu nagu xiray, wax soo qor buu igu dhahay. Proposal baan diyaariyey, Carabi baan ku qoray, wixii buu arkay, waan isla rogrognay, waxaa soo baxday inaan wada jaanqaadi karno oon mashruucu daadihin karno. Nin markaasi duruufo haysatuu ahaa oo family kala meel kale u joogay. Waan "I will get back to you within few days." Inaan warka dheereeyo ma rabo. Usbuuc kadib uu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Mashruucii waan ka baxay." Yaa waasical karo meel kale haddana ka horta la soo kacaakuf. I believe in nuqulkii la heli karo asagoo Ingiriisi Carabi aba haddaan la tuurin. Yar Bakistani ahaa oo asagana runtii ijaazooyin watay, Ustaad Yuusuf Axmed, oo qaraabo ay yihiin Doctor Cuthmaan Latiif, oo laga yaaba inaad TV-yada ku aragteen, oo markaa laba qiraa'o wataan u tago, dhawarniyaho inaad gacalkaal nacaawi. Waan isku yara fiicnayn, dhowr jeer baan xataa masaajidka ugu yeernay inuu kelimooyin ka jeediyo. Kiina mudduu soo celceliyay, wuxuu dhaw, "Ruuxiina Soomaalidiina qajacdiina ma kari kare, iga raalli ahaada." Dib buu igu soo tuuray. Aniguna weli waxaa iga degi weyday inaan uun waddadii hore ku noqono, mashruuc haddana dib ka fashilmi doono uu waxan noqdo. Laakiin bifadli Illahi subxaana wa tacala, ani ismalihi, laakiin tiimkii la shaqeynaya mukhlisiin u badnaayeen baan u malayn. Waxaa ku guuleysanay 2017-kii inuu dhaqaaqo oo mashruucii uu dhaqan galo. Maantana quruxdan aad arkaysaan yaa yuu marayaa. Weli waxaan aad ugu sii faraxsanahay raggii rag aan islahaa mashruucani siday challenge-ka u face gareyn doonaanoo inay weli ay meesha fadhiyaan oo ay mashruucii Ilaahay u fududay ay ku guuleysteen inay ay dhammeeyaan oo ka baasaan. Meeshii liigu tashanay malaha Ilahay sooma jooginta ninkii laga sheegay. Intaa mashruucan aan ka oran lahaa ciyaalku si gooni baan in yaroo Ingiriis u sheeg sheegi doonaa. Haddaan mid labaad ku daro, Ustaad Asadow, aad ii ogolaato, Soomaalidu thaqaafo ahaan Qur'aanku aad baan ugu fiicnayn, position fiicanna wuu kaga jira in Somali culture. Wax qiimo weynna wuu lahaa runtii. Macallinkana waa la ixtiraami jiray, ardaygana waa la ixtiraami jiray. Ninka Qur-aanka bartana dee intaan isticmaarka noo soo guurin waxa ugu horeeyo la bartu ahaa. In yaroo kaftan haddaan hurdada idinka kiciyo, ninbaa macallin buu u tegey gobolladan Baay iyo Bakool. Marka Qur-aan buu ka bartay. Wadaadku laba hablood buu dhalay. Qolyaha afmayga ku hadlo haddaan khaldo haliiga cudur daaro, halii, I'm sorry, yani kuma fiicni. Marka dhaqanku wuxuu ahaa, maadaama uu Qur-aanka baray, in uu gabdhihiisaas mid u hibeeyo. Marka labada hablood ama labada gabdhood, tan weyn tan yar baa aada u sii quruxsanoo ragga dee malaha taasuu ka helay ninkii xariifka ahaa. Inuu sheegtana way ku adkaatay. Marka habeenkii leyl wax la dhahaa la galo oo Qur-aanka la akhriyo, lagu subciyo. Suuratu Baqara la soo bilaabay, ayadoon aada loo sii fogaaninba waxaad ku soo aaday qowlullahi tacaala: "Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa lownuha. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraa'u faaqicu lownuha tasuru naadiriina." Dariiqada anigu kusoo bartaan ku akhrini, intan tajwiidku waa yesterday bay aad mogtahay. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun, waan yaro oome itoosid waa iga baxdee. Safraau faaqicu lownuhaa timiraytiinka yarayday tasuru naadiriina. Ninkii masajkiisi meeshaasuu ku gudbidiyey. Macallinkana dee dadku creativity-gu kuwa yareeraa meesha ku dhashay waa arkaysa, Ingiriiska gabay ku akrinayay. Macallinkii message baa loo gudbiyey, mogtahay, inuu ka jawaabo damcay. Asaguna say Soomaalidu xariif wahayd, aayaddii kaga dambeysuu kaga jawaabay: "Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaha maa lownuha. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraau faaqicu lownuha tasu qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru arda." Dhamaystira dee. Ina albaqarata jazaa fataxa Allahu calayh. Ina albaqara tashaabaha calayna wainaa in shaa Allahu lankusiyow lamuhtaduuna. Filinkii meeshaasuu ku dhammaaday. Ninkii tii yarayda uu cararayay meeshaasuu ku helay. Waxaan ka wadaa mujtamaca Soomaalida Qur-aanka positionka uu kaga jiray ilaa heer ay ka gaareen say ugu tafanuneen in ay social lifekooda ay dhexgeliyaan oo uu saa uga jawaabo. Taa waa inahaas. Haddii aan mala waad way idinla fogaatay in yar. Marka kuwan yaryar haddaan u sheego, aan isku dayo inaan Ingiriis ku hadli karo. Guys, for those who graduated today, I will say this is the beginning and not the end. What you have done today Is the first step towards Quran. So what you need to believe is you just got the key how to open Mushaf. So I just wanted to share with you 2 points. In order to achieve the goal that you want to achieve, you need two criteria. Number one, you need to love this book, the book of Allah Jalla Jalaluhu. Okay? Remember, Prophet ﷺ says, Ahlullahi wa khassatu. If you want to get that qualification, you need to have a love for this book. Quality number two that you need to have, Ahibati fillah, is you need to give time for the Quran. Sheikh Abdul Rashid, maybe you had Sheikh Ali Sufi radiallahu anhu, maybe you had of him saying, is that English? I have no idea. That Surah Al-Baqarah, Surah Al-Fatiha is not the easiest surah. But because why is it many of the majority of the people, they don't struggle with it? Because they recite minimum 17 times a day for Salat. If you just pray the fard, not nafl or sunnah. So if you give time for the Quran, it will work for you. If you didn't give, it will not work for you. طيب. Final message for the parents. Haatan af Soomaali aan isku Ingiriiska Ilaahay baa isoo dhaafiyey. طيب, أحبتي في الله, ciyaalkani fursad yar baa Ilaahay siiyey. Okay? Bifadli Illaahi subxaana wa tacaala, dadaalkiinii, dedicationkiinii, rafaadkii iyo madax xanuunkii waddaa hadda u furantay. Waxay u baahan yihiin wax yar in lagu caawiyo si ay u gaaraan potentialka ay haystaan. Waxaan u malayn qolyaha wax akhriyo, lawyerkiis yaraaye Soomaaliga ahaabaa qoray buug, Xaashi Maxamed. People, anyone heard of People Like Us? Uma xayeysiinayay, laakiin waxaan rabay inaad aragtaan waxa ku jiro. People Like Us buug la dhahu qoray Xaashi Maxamed oo mar dhow soo baxay. Cidda wax akhrido, cid waliba potential iyo awood buu Ilaahay siiyey iyo taaqa. Taaqadaas waxay u baahan tahay in la tafciiliyo, laga shaqaysiiyo. Marka in fursad la siiyo ciyaalkan ay qur-aankoodii oon pressure badan la saarin, waqtigii hore ay u haysteen in ka badan la siiyo. Maxaa yeelay marka koowaad qalin mugdi baa la dhihi jiray, anigu dariiqadan kusoo bartay, laakiin atacaahud bilqur'aan waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal fara badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga waxaad dhegeysateen.
Jazaaka Allahu khayran. Alakh Cabdiraxmaan aad uu u mahadsan yahay. Runtii waqtiga aad uu ciriiri noogu yahay, waxaan toos u gali doonaa activity-ga aan qaban lahayn. Waxaa noogu xiga Jazari Group.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaa ku akhrinayaa poem aa soo baranay xifdi kalaaska. Iminkaa ku bilaabayaa: يقول راجعا في رب السامع محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليهم المحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات لينطقوا بأفصح اللغات، محرد التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب المخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف المد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافته دوليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت تجعل، والراء يدانه لظهر ندخل، والضال والدال والتاء منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والطال والدال والتاء العليا من طرفيهما ومن بطن الشفا، فالفاء مع الأطراف الثنايا المشرفة. للشفتين واو واو ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. باب الصفات. صفاتها جهر وضد قل منفتح مصمتة وضد قل، مهموسها فحته شخص سكت، شديدها لفظ أجد قد انبكت، والشديد للعمر وفرد قص طود حصر.
وصاد ضاد ضاء ضاء مطبقة، وفر من لب حروف المطبقة، وزيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب قد واللين، وياء وسكنا وانفتحا قبلهما والانفراع سححا، للش والراء والجعل ولتفشي الشي صاد مستطر. Iminka su-aalaha weydiinaya dadka ardayda halkan ila fadhi, halkan ila istaagan, su-aalaha weydiinayaaba gabayga. Su-aal shuruuraysa waxay tahay, makhraj muxuu yahay, Ridwaan?
Waa meeshuu xarafka ka soo baxo. Waa meeshuu xarafka ka soo baxo.
Imise makhraj ayaa jira?
17.
Kuwa caamka kuwa war horey ma noo sheegi kartaa?
Jawf, xalq, lisaan, shaftayn, khayshuum.
Jawf muxuu yahay?
Waa meeshuu hawada ka soo baxo.
Imise makhraj ayuu jawf leeyahay?
Hal.
Ma noo sheegi kartaa xuruufyaha waxaa la isku yidhaahdo?
Xuruuf mad.
Jawf ma muqadar ba mise waa muxaqaq? Muqadar wuxuu yahay markuu xarafka la garanayn meesha ka soo baxo. Muxaqaqna wuxuu yahay marka xarafka la garanaya meesha ka soo baxo.
Muqadar.
Jazaaka Allahu khayran. Hurry up for the girl. Su-aasha labaad waxaa su'aasha ku weydiinaya adigu waxaa tahay, xalq muxuu yahay?
Dhuunta iyo xalqa.
Imise makhraj ayuu xaq leeyahay?
Saddex.
Ma noo kala sheegi kartaa?
أقصى الحلق، وسط الحلق، أدنى الحلق.
Imise xaraf ayaa ku jira xalq marka la isku daro?
Lix.
Xarafyaha ma noo kala sheegi kartaa, please?
همز هاء، عين حاء، غين خاء.
Xalq ma muqadar ba mise muxaqaq?
محقق.
Jazaaka Allahu khayran. Lisaan muxuu yahay?
Lisaan macnihiisu waa carab.
Carabka imise makhraj ayuu leeyahay?
10.
Ma noo tirin kartaa?
أقصى اللسان is the back of the tongue. Laba xaraf waa qaaf iyo kaaf. Qaaf is further back than kaaf.
Ka ku xig ma noo sheegi kartaa?
The second one is وسط اللسان. وسط اللسان is the middle of the tongue. The saddex xaraf جيم شين ياء. Next one is حافة اللسان مع الأضراس. It's the edge of the tongue with the side of the mouth, and it goes upwards to the top of the tongue. Hal xaraf waa ضاد. ما بين حافة اللسان is the tip of the tongue. It goes up back, directly behind the front two teeth as lam, but noon is lam, noon, ra. Noon is further back than lam and ra is further back than noon. حافته طرف اللسان مع الثنايا العليا. The tip of the tongue, it goes up and touches the bottom of the front two teeth here. And the saddex xaraf waa ta, tha, طا, ذا, إذال. The next one is طرف اللسان أصول مع الثنايا العليا. The tip of the tongue, it goes to the top of the mouth, but directly behind the front two teeth over here. And the three letters are ta, dal, ita. And طرف اللسان مع الثنايا السفلى is the two teeth, bottom and top teeth together, and the top of the tongue, it makes, and the three letters are صاد, sin, إذا.
Iminka shafataan baa u guurinaa. Shafataan imise makhraj ayuu leeyahay?
Laba makhraj haystaa.
Bayna shafatayn imisa ka soo baxa? Imise xarafa ka soo baxa?
Saddex xaraf aa ka soo baxdo.
Ma noo kala sheegi kartaa?
Ba waa iyo miim.
Makhrajka kale ma noo sheegi kartaa imise xarafa ka soo baxa?
Xabad.
Ma noo sheegi kartaa xarafkaas, xabadaas?
Fa.
Jazaak. Shafataan ma muqadar ba mise muxaqaq?
Muxaqaqa waa.
Jazaak Allahu khayran. Iminka waxaa u guurinaa sifo. Cabdalla, come here. I don't care about Khayshum. Wasting time. Sifaha muxuu yahay?
Sifo waxaa tilmaam.
Maxaa laga helaa sifo?
Sifo saddex walxaa laga helaa. Kow, makhrajyaha iyo xarfaha oo walaalo isku ah meesha kasoo baxaan oo gaar ah. Labo, makhrajyaha waa la ogaara si loo dhawaaqo iyo si loo qurxiyo. Iyo saddex, xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar waa la ogaara si lagu dhawaaqo.
Jazaak Allahu khayran.
Jahr sifada ugu horreeya muxuu yahay? Yes. Sifada ugu horreeya muxuu yahay?
Hamis.
Hamas muxuu yahay?
Hamis waxaa xuruufta hawada ku soo baxda.
Imise xaraf ayaa hamas ku jira?
10.
Jaharna muxuu yahay?
Jahar waxaa xuruufta that comes out.
Jazaak Allahu khayran. Who's next? You. Sifada ku xigta ee muxuu yahay?
الشدة iyo الرخاوة.
Shidda muxuu yahay?
It's when the sound for the harf is closed.
Marka codka la xidho. Ha. Rikha imse xaraf ay shidda leeyahay?
Eight. I just told the bracket.
Rikhawana imse xaraf uu leeyahay?
Shan. No. Everything else, sorry.
Waxbaa u dhexeeya shadda iyo rikhaawa, ma noo sheegi kartaa?
Lin عمر حروف اللين.
Imse xaraf baa ku jira?
Shan.
Jazaak Allahu khayran. And you also carry on. Xaraf sifada ku xigta ma noo sheegi kartaa? Labada sifo ku xigta.
استعلاء and استفال.
Isticlaa muxuu yahay?
Isticlaa waa markii xarafka kor.
Istifaalna muxuu yahay?
Bottom, hoos.
Imse xaraf baa isticlaa ku jira?
Lix.
Hay, jazaak Allahu khayran. Laba sifada ku xigta ma noo sheegi kartaa?
إطباق، انفتاح.
Itbaaq imse xaraf weli itbaaq muxuu yahay?
إطباق is closed.
Infitaxna muxuu yahay?
وآخر حرف هو صاد، ضاد، ضاء، ضاء. And انفتاح is the rest of the حرف and it's open.
انفتاح. Hay, sifada u dambeeya ma noo sheegi kartaa?
إزلاق، إسمات. إزلاق is easy to say. So lix حرف فر من لب. And إسمات is hard and the rest of the حرف.
Finished. Finished.
Finished.
Yeah, finished.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيمنع علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، طم طيبا زد في تقاطع ظالما.
أحكام الميم والنون المشددتين.
وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كل حرف غنة بدا.
أحكام الميم الساكنة.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجا، لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى.
والثالث الإقلاب في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي وقربها والاتحاد فاعرفي.
أشهد أن laa إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii inoo fududeeyey safarkii dheeraa aan soo galnay inta aan qur-aanka ardada baraynay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan sidoo kale siduu ma garanaysaa noogu guuleeyey dadaalkeennii iyo juhdigeennii labadii sano iyo barkii ay ardadu qur-aanka baranayeen, maantana inoo fududeeyey inaan halkan iskugu nimaano annaga oo ardadeennii la qaybsanayno farxadda. Marka allaahuma laka alxamd. Waxaa sidii oo kale runtii ayaguna boogaadin iyo mahad iyo ma garanaysaa ammaanba mudan macallimiintii ka dambeeyey guushan iyo ardadii iyo waalidiintii usoo dhabar adeegay wakhtigii adkaa. Waxaad aragteen maanta arda qur-aan xifdisan oo qur-aankii akhrinaya, ma garanaysaa jazariyadii iyo Tuxfatul Atfaal soo bandhigaya, laakiin iskamaana imaanin oo wakhti fara badan baa galay. Waxaa sidii oo kale runtii aan doonayaa inaan si gooni ah oogu mahadiyo iyagana guddi waxaa jiray waalidiin ahaa oo inta ma garanaysaa hooshaa socote mar waliba nala shaqaynaya oo garabkeenna taagnaa, iyo cid waliba oo arrintan gacan ka geysatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Saad ogtihiin walaalayaal, wax la barto waxa ugu muhiimsan ama ugu fadli badan waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu waa kalaamullaahi, kalaamu rabbulcaalamiin weeye. Marka sidaa darteed kitaabkaas waxaa ku jira nolosheenna adduunyo iyo badbaadadeenna aakhiraba, kitaabkaas baan ka helaynaa. Marka qofkii doonayo adduunyada nolol farxad leh oo wanaagsan inuu ku noolaado, waa inuu ku dadaalo barashada iyo ku dhaqanka iyo koryeelidda kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Cidda sidii oo kale janno iyo ridaha Alle subxaanahu wa tacaala doonaysana waa inay iyaduna ku dadaasho sidii si lamida kitaabka subxaanahu wa tacaala inay barato. Marka rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Runtii ardada ayaa inoo soo bandhigay oo ka sheekeeyey fadlu lqur'aan alkariim. Culummana way dambeysoo ka hadli doonta, ma doonaya inaan waqti badan sii geliyo, culammadaa ka hadli doonta insha Allahu tacaala. Laakiin rasul sal slam wuxuu yidhi: "Waxaa iigu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara." Marka macalimiinta maanta ardadan qur-aanka soo bartay waxaan leeyahay ayagu ma garanaysaa hanii'an lakum. Ilaah subxaanahu wa tacaalana acmaashaas ha ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Waxaa sidii oo kale ayaguna runtii guul jooga waalidiintii caruurtoodu ay qur-aanka barate, lianna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddeeyey in ma garanaysaa waalidka caruurtiisa si fiican uu soo barbaariya, qur-aankana xifdiya, in maalinta qiyaamaha ma garanaysaa taaj dahab ah loo gelini doono. Imaam Shaadibina waa kuu lahaa, ma garanaysaa, "Hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min attaaji waalxula." Marka qofkaas waalidkaas ilmihiisu ay maanta qur-aanka xifdiyeen, waxaan leenahay hanii'an lakum. Qur-aan badan baa tusinayaa ii sheeg fadliga ay leedahay barashada qur-aanka iyo axaadiista rasul sal alayh wasalam. Haddaan kusoo koobo hal xadiid iyo aayad, rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka qur-aanka garanaya markuu jannada tago waxaa la dhahayaa: "Qur-aanka akhri saad adduunyada ugu akhrin jirta uu akhri, darajaadka jannadana kor, aayadda u dambe meeshaad ku akhrisid ayuu noqoni doonaa hoygaada iyo meesha ma garanaysaa aad degi doonto." Marka waalidiinta iyo ma garanaysaa qof waliba horta waxaa waajib oo ku wanaagsan inuu qur-aanka barto, laakiin waalidiintii ka gaabiyey arrintaas ayaga inay bartaan, laakiin ku guuleystay inay caruurtooda qur-aanka baraan. Waxaan ka arkaynaa qur-aanka subxaana wa tacaala alle inuu leeyahay: "Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatuhum." Marka alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waalid dadka alle subxaana wa tacaala rumeeyey, owlaadoodina ay ku raacday iimaankaas iyo islaamnimadaas, maalinta qiyaamo waan ishaleeshiin doona, waan isku geyni doona. Marka waalidka asagoo laga yaabo inuu jannada hoos ka joogay, haddii cunugiisa qur-aanka xifdisnaay uu meel sare jannada ka tago, Allah subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamihi ma dhacayso inuu qofkaas sare soo dejiyo hoos la keene, qofkii hoos jooga waa kor loo qaadi doono oo ma garanaysaa meeshaas sare la geyni doono. Marka Alle subxaanahu wa tacaala Ha naga dhigo kuwa, ma garanaysaa, taajkaas dahabka ah loo geliyo. Alla subxaanahu wa tacaalana ha nagu kulmiyo jannat lfirdows alaclaa in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, saad og tihiin, mu'asasada Alfurqaan, waxaan filayaa managerkaa ka hadlay, waqti hore baa la asaasay. Waxaa jirtay cabasho fara badan ay qabeen waalidiinta iyo bulshada si guudba iyo, ma garanaysaa, walwal ku aadanaa in waalidiin fara badan ay sheegayeen ama ay dhahayaan, ma garanaysaa, 7 sano, 5 sano, 6 sano ayaan cunugii dugsi u waday, jus camana waa dhaafi la-yahay. Marka mu'asasada ayada oo baahidaas ka jawaabayso ayuu wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey 2017-kii in la aas-aaso qismigan taxfiid alqur'aan alkariim, oo wakhtigaas lagu bilaabay laba fasal, mid wiilal ah iyo mid gabdho ah. Bacdamaa laga fikiray, waxaa la sameeyey shuruud. Shuruudda waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, in labada fasal midna gabdho laga dhigo, isheeg, labada fasal in shuruud loo dejiyo cunuga soo gelaya. Waxaana laga dhigay age-kooda 8 sano ilaa iyo, ma garanaysaa, 13 sano. Shuruudda waxaa ka mid ahayd cunuga inuu kitaabka si fiican Qur-aanka ooga akhrin karo. Waxaa kale oo, ma garanaysaa, shuruudda ka mid ahayd cunuga laba jus oo Qur-aanka ka mida inuu ku galo, ma garanaysaa, imtixaan. Shuruuddu waxaa ku jirtay 4 casho oo xifdiga uu bixi doono in, ma garanaysaa, ardadu ay yimaadaan. Waxaa ka jirtay shuruudda waalidiintana lagu xiraayey inay, ma garanaysaa, ay ballan qaadaan inay ka shaqayni doonaan in, ma garanaysaa, ilmahoodu ay ka soo bixi doonaan in usbuuc waliba ay soo diyaariyaan shan page. Marka 4 maalmood marka la imaanayo, saacadaha waxay noqonayaan isku celcelin 13 saacadood in la dhigto, ma garanaysaa, usbuuciba. Shan page baana cunuga ugu yar waxa laga aqbalayo isku celcelin. Marka bishii cunugii wuxuu samaynayaa hal jus oo Qur-aan inuu xifdiyo, sanadkii 12 jus, 2 sano waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, 24 jus, 6da biloodna waxay isku imaanaysaa 30kii jus. Marka cunuga ugu hoosay meeshaas waa meesha u hoosaan ka soo qabtay. Laakiin waktigii hore markii la bilaabay, waxoogo waxaa jiray daal ah iyo cabsi iyo walwal fara badan oo waalidiinta iyo maamulkaba ay qabeen. Laakiin Alle subxaana wa tacaala akhiiran waa nagu guuleeyey arrintii ayada ahayd in laga soo baxo. Muddo kadibna waxaan aragnay ardayda qaar ka mid oo, ma garanaysaa, maalinkii marka ay imaadaanba shantii page oo isbuuc la rabay hal maalin kaga baxaya isbuuci, ayagoo, ma garanaysaa, ii sheeg, jusba diyaarinaya oo bil laga rabay. Marka taasna waa Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Galaaska marka lagu jiro, nidaam baa jira oo macallin waliba uu gooni ah markuu ardada Qur-aanka baraayo. Waxyaabo guud aan ka midaysannahayna waa jiraan. Waxaa jirta, ma garanaysaa, nidaam aan samaysanay si, ma garanaysaa, aan arrintaas ugu guulaysanno. Warqadahan oo kale baan samaysanay oo nidaam ah oo la raaco oo macallin walibana uu ku qasban yahay inuu raaco. Saad arkaysaan, waxaa ku qoran, ma garanaysaa, taariikhda maalin waliba oo ardayga uu meesha imaanayo. Waxaa ku qoran cunuga suuradda uu marayo. Marka hore magaciisa laga bilaabayaa. Warqadan waxaa arday kasta warqad noocan buu, ma garanaysaa, loo samaynayaa bil waliba. Totalkana bil baa lagu samaynaya. Marka suuraddii baa qoran, min ilaa baa la qorayaa oo from to meesha, ma garanaysaa, cunuga uu ka bilaabay aayadda ilaa meesha uu ku joojiyey ah. Marka kadib markii aayaadkii la qoro, 20 aayadood, 30 aayadood, inta ay tahay cashirkiisu, waxaa sii qoran cadadu safaxaat, macnaha inta safxa ama inta page ee ardaygaas laga rabo inuu soo diyaariyo maalinkaas. Macallinku marka halkaasuu ku qoranaya intii page. Maalinkii dambe ardayga markuu yimaado, imtixaan baa laga qaado, macallinkii uu test garaynayo, ma garanaysaa, Qur-aankii akhri baa la dhahaya. Markuu Qur-aankii akhriyo ardaygii, hadduu intii laga rabay uu soo dhammaystirona waa loo qoriyo, hore looga sii soconi. Haddii laba page laga rabo mid ka baxo, midkii kalena, ma garanaysaa, minus baa la sii dhihi. Waxaa jirta muraajaca iyaduna noocaas oo kale u soconayso. Weekly target baa jira marka oo warqadda noogu qoran, macallin walbana uu haystaa. Ardadu marka in ayna ka hoos dhicin shantaas page isku celcelin bishii. Markaa hoos waxaa ku qoran majmuucyadii oo xifdiga hadduu ahaan lahaa Qur-aankii cusbaa ee darsiga ahaa iyo muraajacadii suluug hadduu noqon lahay, magaran, akhlaaqdii cunuga iyo xuduurkii shahriga ahaa. Marka qaabkaas ayaan, ma garanaysaa, u wadnay oon ilmaha Qur-aanka ku barayne. Alla subxaana wa tacaala waa nagu guuleysay, waa nagu guuleeyey arrintaas ayada ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa, waxaan filayaa waktigii waa nahaya, tala yar inaan siiyo waalidiinta si guushaas loo gaaro. Inta hartana Qur-aanka la sii xifdiyo ilmaha. Ardada waxaan filayaa 75 taqriiban weeye hadda xifdiga dhigato. Maanta 18 arday, 14 gabdho iyo 14 wiilal baa ka qalin jebiyey.
28, cafwan, 28 baa ka qalin jabiyay, 14 gabdhaha iyo 14, ma garanaysaa, wiilala. Intii hartayna waa 10kii jus iyo wax ka sarreeya. Ardada maanta qalin jabisay waxaa ka mid ahaa arday badan oo, ma garanaysaa, hal sano Qur-aankii ku dhameeyey, qaar hal sano iyo bar ku dhameeyey, qaar labadii sano ku dhameeyey iyo barkii loogu talagalay. Wax kadib dhacana ma jirin. Marka talooyinka aan doonaya inaan waalidiinta siiyo waxaa weeye, waalid waliba waa inuu noqdo qudwa xasana. Ardayga markaad leedahay Qur-aanka baro, waa inaad adiga nafsadaada iska bilaabdid, adiga Qur-aanka akhrisid, adiga jeclaatid, si cunugaadi uu adiga kaaga daydo. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta waxaan ku dardaarmayaa inay iyagu qudwa xasana noqdaan, Qur-aankana ayaga bilaabaan, ilmaha si, ma garanaysaa, ay ayaga ugu daydaan. Midda xigta, waktiga, ma garanaysaa, iyo time management inay u sameeyaan ardadu oo ay ku dadaalaan in, ma garanaysaa, ilmahooda waktiga ay Qur-aanka baran karaan iyo waktiga ayna baran karin waalidku uu kala garanayo. Mar waliba Qur-aanka akhrina ma noqonayso, ma garanaysa, cunugu uu daalayaa, Qur-aankii buu nacayaa. Waa in la siiyo wakti uu ciyaaro, wakti uu, ma garanaysaa, waxyaabihiisa kale samaysto iyo wakti uu wixii waxeeyo. Marka insha Allahu tacaala ardada in loo duceeyo waan ku dar lahaa waalidiinta. Waalidka ducadiisa waa mustajaab, in loo duceeyo awlaadda si Alla subxaanahu wa tacaala uu hooshaas kugu guuleeyo. Marka insha Allahu tacaala waqtiga waa nahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo khitaamkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee carruurtii labada sano iyo barhka ay soo wadeen ay maanta ku dhameeyeen. Inaad nagala soo sharaf bay noo tahay. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tihiin soo ajiibidda iyo kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha badan maanta. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto dadku meelo kala gedisan bay ka yimaadeen, meelo dheer baa laga yimid. Dad baa laga yaabaa inay shaqo lahaayeen maanta, dad baa inay aynan maanta munaasab u ahayn laga yaabi lahaa. Marka ajiibidda aad ka soo ajiteen aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiintii hawshaa iyada ah muddada dheer soo waday, macallimiintii hawshaa iyada ah muddada dheer soo waday, macallimiintii hawshaa muddada dheer soo waday oo aan filayo juhdi aad iyo aad u ballaadhan inay sameeyeen, innaga oo dareensan maalinkii la bilaabay Qur-aanka oo ahayd baan filayaa 2017-kii. Runtii anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee loo sheegay. Way iga dhaadhici lahayd 2 sano iyo barh baa ilmo yaroo laga yaabo markii cashir la siiyo lix sadar ama half page aan ka soo bixi karaynin baa 2 sano iyo barh ku dhammaynaya Qur-aanka. Xaqiiqdii aniga way igu adkayd, laakiin alxamdulilah midheeda hadda maanta waynu aragnaa carruurta inay Qur-aankii dhammeeyeen si fiican, maaragtay, hawshooda ay usoo guteen, iyagoo aan filayo in ay juhdi badan badan oo ballaadhan sameeyeen. Waxaan shaki ku jirin 7 beri oo isku bixisa inay carruurtaasi ay ku jireen safka oo subax walba ay kala hayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye hawshaa soo bandhigiddeeda waxaan filayaa haddii aanan khaldanayn waxaa iska lahaa baan u malanayaa Ustaad Maxamed Caynte. Maxamed Caynte aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa anugu xaqiiqdii, sababtoo ah dadkii uu usoo bandhigay baan ka mid ahaa. Macallimiinta iyo maamulka kaleeto Alfurqaan aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah ma aanay suurowdeen reer Alfurqaan oo isku duuban haddii aynan xafladdan iyo haddii aynan barnaamijkan isaga ah ka wada qayb qaadanin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caruurta waxaan leeyahay iyaga runtii waa ay dadaaleen, Allaha barakeeyo Qur-aanka ay soo dhammeeyeen, gabdhi iyo wiilalba waa ay mahadsan yihiin, Allahana xifdiyo. Wixii intaa ka dambeeyaan haddii aanu annagu nahay waalidiintii hawsha iyada ah la soo qabanaysay macallimiinta, insha Allah waanu wada joognaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa gabdhihii aanu ku wada jirnay guddiga oo runtii shaqo aan kala go' lahayn habeen iyo maalinba waday. Annagu runtii korjoogtaanu ahayn, inta badan wixii tala un baanu ka qayb qaadanay, laakiin isku noqodka iyo tashiga iyo fundraising samaynta oo dhan gabdhahaasaa mas-uulka ahaa. Aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alfurqaan, walaalkeen Maxamed Yuusuf, falyatafadal mashkuura, madaxa educationka Maxamed Yuusuf, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله my speech is going to be in English because it's Directed to these youngsters who we share a common language with. I'm honored to stand in front of a group of students who have memorized the Quran, the book of Allah subhanahu wa ta'ala, in a Western country. And we praise Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to take our identity with us wherever we may be. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala has honored us with parents who took care of us, with family members who took care of us, who have come from far away, fled many conflicts, and came to this country with their identity intact. Alhamdulillah, and that identity was given to us as well. And as we know, the greatest ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala has given us is the ni'mah of being a Muslim. And Allah subhanahu wa ta'ala, He's given us this blessing of being a Muslim. And on top of that, to be of those that have memorized the book of Allah subhanahu wa ta'ala, of those that have memorized the words of Allah subhanahu wa ta'ala, is even a greater blessing. And we have to remember that the words of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah only gives it to those whom He loves. As in the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Hum ahlullahi wa khasatuh. They are the people of Allah subhanahu wa ta'ala, and they are special to Allah subhanahu wa ta'ala. And may Allah subhanahu wa ta'ala make us and keep us in that path where we memorize the Quran and increase our knowledge of this Quran. And one more advice is that it does not stop there. In fact, this is where it started. And the Prophet, or Allah subhanahu wa ta'ala himself, he would say, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, commanding the Prophet sallallahu alayhi wasallam to ask and request from Allah to increase him in knowledge. And alhamdulillah, if that hurdle is out of the way, which is the memorization of the Quran, what follows is the intention of this, or the reason why this Quran came down, is the understanding of it and learning the language of it and preaching it and acting upon it. For this Quran was memorized. Lakin with that blessing, as we know, comes a responsibility, which is that on the day of judgment, Allah subhanahu wa ta'ala will ask every one of us, you have memorized or you have learned, what did you do with that knowledge? And we also would increase, and we would ask the parents as well to make dua for all those that have memorized the Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala keep them steadfast. May Allah make them the bearers of this religion, the defenders of this religion in these Western countries. And may Allah subhanahu wa ta'ala increase them in knowledge. وجزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Jazaaka Allahu khayran, akhuuna Maxamed Yuusuf soo usoo koobo waqtigiisa. Haatanna waxaan u wacayaa gabar ka mid ah gabdhaha si ay nooga sheekayso safarkeedii xifdi Qur-aanka, the journey of Quran, safarkii dheeraa ee Qur-aanka ka soo martay. Runtii topigan waa aad u muhiim u yahay, aan dhegaysano please. Ruwayda Cabdilqani, falyatafadal.
My name is Ruwaida Abdulghani. I am a student of Al-Furqan Tahfidh Madrasa. And with the grace of Allah, I am one of the 28 students who are graduating today. I am here to share my Quran journey with you all and some of the hurdles that I came across. My Quran journey began at the age of 5. I joined Al-Furqan Madrasa at the age of 7, where I attended 2 days a week. I will never forget my Quran teacher. Her name was Ma'ana Adar. Ma'ana Adar was like no other teacher. She was motivating, kind, and inspirational. When I knew my Quran, she would praise us and motivate us to do more. When I didn't know my Quran, she would not get angry, but rather she would encourage us, and that would always push me to do better each time. All thanks to Allah, at the age of 11, I memorized 15 ajza of the Quran. During this time, I met many of my current friends, many of whom are graduating with me today. May Allah reward Ma'ana Adar for all her efforts. May Allah together. May Allah forgive her sins and reward her with whatever she asks for and put barakah in everything she does. May Allah place her in the highest ranks of Jannah. She was truly a gift in my spiritual journey, and I cannot thank Allah enough for her becoming my Quran teacher. Ma'ana Hawa and Fahma also taught me for some time. I memorized many ajza with them. May Allah reward them abundantly and place them on their good Scales. Ameen. Summer 2017, my mother informed me that Al Furqan was opening a Hifz class and the entry requirement was to memorize the first two juz of the Quran. A week later, I went to the masjid to take the exam and alhamdulillah, I passed. I thought that finishing the Quran would be a breeze compared to the rest of my classmates because I only had 10 ajza left. But I came to realize that was not at all the case. In this course, we were to come 4 days a week for a total of 13 hours every day, every week, and for a secondary school student, it was very challenging. In our first year, we were expected to read 8 pages of new lesson every week, as well as 5 pages of revision. Once we became comfortable reading that much, we progressed on to reading 3 pages each day, and then 4, and so on. Personally, throughout that year, I finished the Quran and I struggled a lot. Sometimes I would doubt myself as to whether or not I could finish the Quran, and in that time I was given. But by the grace of Allah, alhamdulillah, I finished the Quran in April 2018. Me finishing the Quran during this course couldn't be made possible without my excellent teacher who helped me memorize the Quran, Ma'al Asad. He pushed us to our limits every day to show us exactly what we were capable of and what we could do to surpass it. I couldn't be more grateful enough to have you as a teacher. May Allah place you in the highest ranks of Jannah and put barakah in everything you do. May Allah bless you and your family abundantly. Ameen. Al Furqan Madrasa has been our pinnacle and backbone in our learning of the Book of Allah, the Holy Quran, and alhamdulillah, we are very thankful for the hard work and patience of our teachers and parents in helping us reaching our goals. Al Furqan Madrasa is a shining example in London and aspiring to cater for every student's learning and produce leaders of tomorrow. It brings about the cohesiveness in the community and plays a pivotal role for the development and well-being of our Muslim society. The teachers in Al Furqan are a great example due to their dedication to the Book of Allah and determination to attain their best for their students to be able to finish the Holy Quran in its entirety. May Allah bless their efforts, hard work and patience in this world and in the hereafter. Ameen. My parents have always been there for me during many hardships. I'm very thankful for them putting me in this program so I could achieve one of the most greatest things in this life, which is finishing the Quran. I'm very grateful for my parents for instilling in me a great sense of responsibility, the love of the Quran and the whole deen in general. I thank them for their efforts, patience, and their perseverance in ensuring that I was truly sensitive, devoted, and sincere in upholding the true values of Islam and the Sunnah of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May Allah bless my parents and place them in the highest ranks of Jannah. Ameen. These past 2 years have shown me that if you honestly put your mind to something, I can assure you you will get what you worked for. Because at the end of the day, it's all about dedication and sincerity. To all the people who are in the middle of memorizing the Book of Allah, or to the people that have not yet started, don't make education and your GCSEs your absolute priority. Don't trick your parents and tell them that you are going to read your Quran upstairs, but go on your phone and throw it under the covers when you hear footsteps coming up the stairs. I've been there, done that, but I'm not exactly proud of it either. When going through the process of learning the Quran, there will be days when you feel disheartened, when you try so hard to memorize, but there is something holding you back, making you feel like you cannot achieve anything. Don't worry, those days will pass by as quickly as your thoughts. Don't let those hard times stop you from memorizing the Quran, because you will regret not learning it for the rest of your life. Think about the future generation. What will you teach your children if you don't know the Quran yourself? If you strive, then you will succeed. If I manage to learn the Quran, then I'm pretty sure you all can do it too. I hope you all finish the Quran. Thank you and good luck. Thank you for listening to my speech.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aaday u mahadsan tahay Ruwayda Cabdilqani. Runtii safarkii dheeraa ee kasoo martay Qur-aanka iyo sida noogu soo koobtay waqtigoo ciriir nagu ah darteed, waxaan rabaa halkaa inaan ugu waco Professor Cabdirasaaq Hiirad oo runtii ka mid ah profesorada Soomaaliya ee yar tahay dhanka educationka horumar badan ka sameeyey, kana mid ah raggii manhajkii aan rajaynaynay in lagu mideeyo UK oo dhan ragga diyaariyey, runtii training badanna na siiyey haddaan nahay macallimiinta Alfurqaan. Falyatafadal mashkuura Professor Cabdirasaaq Hiirad, jazakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. إن إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Runtii wuxuu qalbigu ku farxo, naftuna ku degto, Runtii riyo badan oo waalidiin badan ay ku riyoonayeenna runtii ay muuqato inay xaqiiqo noqon karto ayaad moodaa inay xafladdan ka muuqato xaqiiqatan. Waayo ilmo yar yara oo gabdho iyo wiilal ah oo da'da hadda aanu u jeedna ah, duruufta iyo waaqaca ay ku jiraan nin aanu garan karro oo ilmo hadda firaaqo u ah inay Qur'aan keliya xifdiyaan aanan ahayn oo dhammaantood iskuulla tagaan, waxbarasho kalena ay ku xiran tahay, in ay muddo intaa le ay ku guulaystaan in ay Qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo xaqiiqatan. Waalidkii iyo maamulkii iyo macallimiintii ku soo dadaashay har iyo habeenna runtii u taagnayd in ay riyadaasi xaqiijiyaan, muddada intaa la egna ay ku xaqiijiyaan, runtii waa wax loogu hambaliyeeyo oo loogu bogaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana runtii looga baryo lana yidhaahdo jazaakum Allahu khayran in aad generationkan soo saartaan. Intaa markaan oga baxo, runtii waanu garan karnaa, horena waa looga hadlay ahamiyadda runtii Qur'aanku uu leeyahay iyo in yaraanta ilmaha inta ay yar yihiin lagula dadaalo waxbarashada iyo Qur'aanka weliba gaar ahaan baridiisii. Waanu ka garan karno waxa weeye labadii beyt uu Imaam Shaafici raximahullah uu ka tiriyey oo ahaa: "Waman lam yaduq mura tacalumi saacatan tajaraca dula aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatih." Runtii labadaa beyt Imaam Shaafici wuxuu kusoo ururiyey yaraanta iyo u adkaysiga in waxbarashada loo adkaystaa iyo dadaalka lagu dadaalaa inay mustaqbalka dambe aayo fiican ay u leedahay. Yacni qofkaanan u adkaysan saacad ama aan u dhabar adeegin saacad uu waxbarto oon usoo jeedin una dhafrin, haddee wuxuu noqonayaa qof weligii noloshiisaba jahli, dulli, jahlinimo ku noolaado. Haddee qofka ay dhalinyaronimadiisii iyo yaraantiisii waxbarashadu seegtaana in uu ku tilmaamay Imaam Shaafici qof mayid ah, yacni fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, in runtii muxuu ahaa janaaze lagu tukado, yacni qiimaha waxbarashada iyo ahamiyaddeeda. Runtii taana waxay ka muuqanaysaa waxa weeye yaraanta hadda gabdhaha iyo wiilashaasi iyagoo da-da ah Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey kitaabkiisii, waa ahamiyadda ay leedahay. Intaa markaan oga baxo, su-aal baa isweydiin mudan. Runtii waa dadaasheen waalidiin, maamul, macallimiin iyo ardayda laftirkoodii in ay Qur-aanka xifdiyaan, laakiin su-aasha waxay tahay risaalada annagoo aanu leenahay ka waalidiin ahaan ama ka maamul ahaan, risaalada iyaduma intaa keliya in ilmihii Qur-aanka aanu xifdisiino oo intaa ay ku ekaato, oo markaa waalid kasta ama maamul kasta ee markas ama muxuu ahaa dugsi uu intaa ku ekeeyo, uu yidhahdo risaaladeydii waa gudanay? Taa miya su-aasha aan isweydiino ay mudan tahay in la isweydiiyo? Xaqiiqatan waxa weeye risaalada iyadu intaa waa ka ballaaran tahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uma soo dejinin in la xifdiyo, in muxuu ahaa qofkii uu akhriyo looma soo dejin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa manhaj weeye, manhaj nolosha lagu hirgelinayo. Risaalada uu xambaarsanyana ay tahay waxa weeye in la xaqiijiyo cubuudiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ahayd wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa dhabtaha uu qofku noqdaana waxa ay u baahan tahay waxa weeye waa tarbiya. Idan risaaladayadu waxay noqonaysaa waxa weeye in aanu tarbiyadaasi beegsanno ilmahaasi yaryarka ahana, mas-uuliyadda waalidkii ka saaran tahana ay tahay in ilmahaasi u tarbiyeeyo. Tarbiyadii maxay noqonaysaa marka oo runtii waalidka looga baahan yahay? Tarbiyaddu in aad ka soo saarto ilmahan inuu noqdo ilmo muslim ah oo Ilaahay caabudo. Waxaad ku soo saari kartaan waxa weeye Inaad ilmihii usuushii islaamka oo caqiidadii u horeyso, akhlaaqiyaadkii, aadabiya, muxuu ahaa, aadaabtii, intaba in aad barto. Taasoo markaa inooga baahan tahay mu'asasaadkeenna tacliimiga ah ee sida masaajidda iyo dugsiyada ilmaha ay dhigtaan, inaanu u helo ilmihii manhaj mutakaamil ah oo u dhammaystirayo tarbiyaddaas u dhammaystirayo, waalidkiina runtii uu ku caawinayo. Taa weeye tan aan u baahannahay, risaalada iyadana ay runtii tahay ee ah mas-uuliyadda barbaarintana runtii aanu ku gudan karno. Walilaahi alxamd, runtii muddo yani 2 sano iyo dheeraadbo maraakiistu runtii waxay aada ugu dadaalayeen, aadna loo hadalhayay in nidaamka waxbarashada maraakiistu ay leeyihiin ama dugsiyada ay leeyihiin runtii in aan sidan kusii wadnaa natiijo fiican miyay inoo soo saaraysaa. Waanu garan karnaa, waxa weeye 30 sanaanu ku dhownahay hadda in aanu Yurub joogno. Ma jiro ilmo Soomaaliyeed ama ilmo generationadii halkan la keenay oo aanan dugsi soo dhigan. Waana garan karnaa, waxa weye generationadii u horreeyey nihaayadoodii meesha ay ku dhammaatay iyo halka ay noqotay. Su-aalaha la isweydiinaya oo ahayd maxaa inaga khaldan oo ilmihii ay u marin habaabaan ama ilmihii ay waddada oga lumaan. Waana garan karnaa arrintaas runtii. Qoys walba iyo bulsho walba ee mandiqad ku nool oo runtii waddamadan Yurubta joogo, waxyaabaha aanu runtii halka ina bugto aanu mar walba ka hadalnaa waxa weeye waa caruurtaasi, dhallinyarada gaar ahaan, iyo dhibaatooyinka haystaa. Dhallinyaradaasi dhibaatooyinka wada haysta oo idil kulligood dugsiya soo wada mareen, qur-aankay xifdiyeen, qaarkoodna waxay soo mareen marxalad hadda ay generationka hadda ama dhalintan hadda aanu arkayno ay soo wada mareen. Idan halka ay runtii sartu ka qurmuun tahay waxa weeye manhajka tarbawiga ah ama manhajka tacliimiga ah ee aanu madaaristayada ama dugsiyadayada aanu ku dhigno runtii ma inoo soo saaraan ilmo muslin ah oo tarbiyeysan oo identitygiisii islaamnimo ilaashanaya, ma inoo soo saaraan? Taa weeye tan su-aasha runtii u baahan oo risaalada aanu xambaarsannahay ah. Taasina runtii walilaahi alxamd waa waayadan dambe niqaashkeeduna aada u socday. Markaska Alfurqaan Educational Trustin uu member ka yahay runtii mu'asasada barnaamijkaasi isu xilqaantay ee u istaagtay ee ah in la soo saaro manhaj tayeysan oo ilmaha wax lagu barayo, manhajkaasi oo runtii ka kooban qaybaha tarbiyadda ilmaha ay u baahan yihiin, oo ay ugu horeyso waxa weeye Islamic studieski oo ah tarbiyaddii islaamka, oo ilmahan wixii islaamka uga baahnaa inaan qur-aan keliya la xifdisiinine, qur-aankii macnihiisii la fahamsiiyo, axaadiistii macnahoodii la fahamsiiyo, caqiidadii saxa ahaa ee uu isagu identitygiisii ku ilaashan karo si uusan waddada oga bayrin runtii la fahamsiiyo. Taa waxa weeye inuu noqdo manhaj noocaasi ah. Waxaa sii wehelay isaguna waxa weeye in luqaddii afka Soomaaliga oo ah halka aan rabo inaan runtii waqtiga yar oo kooban awgii inaan xoogaa diiradda saaro, oo ah ilmihii in afka la baro. Dugsiyada Islamic studies waa la dhigaa, qur-aankiina waanu aragnaa maanta in la xifdisiiyo, laakiin runtii muddadii dhowr iyo labaatanka sano aanu joognay waddamadan Yurub, caruur lagu dhalay, caruurtiina la wada keenay, xalqadda naga maqan oo runtii tarbiyadda waalidka iyo caruurta la rabo inay ka dhexayso, waalidka murabbiga ah inuu ilmihiis tarbiyeeyo, xalqadda ka maqan waxa weeye waa xalqaddii afkii ay isku afgaran lahaayeen. Malcamad ma jirto lagu dhigo af Soomaali, way loogu dhigi waaye. Af Soomaaligu ma ka mid yahay waxyaabaha aanu rabno inaan ilmihii ku tarbiyeyno? Ma ka mid yahay? Waa su-aalaha u baahan runtii inaan aada isu weydiino. Waxaan rabaa hal dhinac inaan idinka tuso si aan u ogaano ahamiyadda afka Soomaaliga uu u leeyahay tarbiyadda u leeyahay, tarbiyadduna inay tahay shay waajiba oo mas-uuliyad waalidka saaran. Waxaa la yidhaahdaa waxa weye tarbiyaddu waa mas-uuliyad waalidkuna laga rabo inuu ilmihiisii ku guto. Tarbiyaddaasana waxay ku xiran tahay waxa weeye hadba xiriirka waalidka iyo ilmihiisa ka dhexeeya, leannu Tarbiyaddu waa wuxuu sheegid, waa naseexo, waa toosin, waa ababin, waa tarbiyeyn, waa hagaajin, waa tusaalayn. Intaba tarbiyaddu way wadataa. Intaasi oo idilna waxay ku imanaysaa waxa weeye inaad adiga iyo ilmahaaga xiriir aada leedihiin. Xiriirku wuxuu u baahan yahay waa wadahadal. Wadahadalkuna luqad buu rabaa. Haddii adiga iyo ilmahaaga luqadda idinka dhexaysa ay tahay luqad aydan isku afgaranaynin, halkaa waxa ku lumaya waxa weeye xiriirkii aad ilmahaaga la yeelan lahayd iyo waxu sheegiddii aad u sheegi lahayd. Saa darteed, yacni afku wuxa uu muhim u yahay xaqiiqatan waxa weeye tarbiyadda wuu muhim u yahay, waana shayga isku xirayo waalidka oo murabbigii ah iyo ilmihii oo ah ilmaha la tarbiyeynayo. Saa darteed runtii mu'asasada aan ka hadlaynay oo mu'asasada Rayaan ee u istaagtay in ay manhaj waxbarasho u dejiso dugsiyada Qur-aanka u dejiso, waxay soo saarta waxa weeye in afka Soomaaliga ahaa oo ka mid a yacni tiirarka ugu aasaasisan ee tarbiyadda waalidka iyo ilmihiisa qeyb weyn ka qaadanayo in lagu soo daro afkii loo dhigo. Waayo waxaanu aragnay daraaso fara badan oo aanu samaynay in ilmihii Soomaaliyeed runtii inuu afka Soomaaliga uusan aqoonin, waalidkuna dowrkiisii inuusan qaadan inuu ilmihii afka Soomaaliga baran. Taa waxaanu ka garan karnaa waxa weeye luqadaha hadda, inkastoo aan runtii aada ugu farxay qeybta wiilasha oo runtii wiilkii yaraa aan aada ugu bogay, runtii ugu khushuucay, waalidkiisa inaan ku bogaadinayo xaqiiqatan af Soomaaliga uu ku hadlayay iyo sida uu su-aasha u dhigayay ee saxa ahayd. Runtii waxaad ka garan kartaa mar walbo ilmuhu uu afkiisa hooye si fiican u yaqaano waa mar walbo oo uu kalsooni isku qabo, uu dhiiran yahay. Haddii uusan aqooninne waxa ay keenaysaa waxa weeye inuusan ilmaha isku kalsoonayn. Ilmaha Soomaaliyeed waxa kalsooni darrida ku riday oo keenay in ay uu gaab waxbarashadooda inta badan uu galaa waxa uu ka maqan xalqadaasi afka Soomaaliga ah ayan aqoonin. Sababtoo ay tahay afka Soomaaliga ah wuxuu keenay in uu gaab geliyo xiriirkii isaga iyo waalidkii ka dhexeeyo, maadaama xiriirkii waalidkii isaga ka dhexeeya uusan runtii aada u fiicnayn oo waa sababtu luqaddu ay tahay, ilmahaasi hiqadoodii ama kalsoonidoodii runtii aad bay u yar tahay. Mowduucaas runtii aad baan u jeclaan lahaa in debate fara badan iyo sharax fara badan laga galo ahamiyadda afka Soomaaliga uu leeyahay caruurta iyo dowrka tarbiyadda uu ka qaadanayo iyo inuu ka mid yahay runtii muqawimaadka asaasiga u ah tarbiyadda islaamiga ee saxa ah, inuu ka mid yahay, inaan annagu waalidiin ahaan ku qanacno, ilmaha yagina aanu barro. Saa darteed mu'asasada Rayaan waxa ay diyaarisay manhajkii afka Soomaaliga ahaa ee dugsiyada lagu dhigi lahaa. Buugga afka Soomaaliga waa kaasi, waa la soo saaray. Waxaa la yidhaahdaa waa baro afkaaga hooyo ama baro af Soomaaliga, cafwan, baro af Soomaaliga, iyadoo loo dejiyey marxalado 6 jir laga bilaabo ilaa 18 jir, in ilmahaasi ilaa lix heer oo heer walbaana uu leeyahay laba buug uu leeyahay. Buuggaasi waalid ahaanna waa ku anfacayaa inaad ilmahaaga guriga ku barto, dugsi ahaanna waxa weeye macallimiinta waa loo train garaynayaa sidii ay ilmaha ugu dhigi lahaayeen. Markaska Furqaan Education Trust isaguna wuxuu ka mid yahay maraakista mashruucan qeybta ka ah ee qaatay, haddana diyaarinaya in fasalladii afka Soomaaliga ilmaha loogu dhigi lahaa. Waxaan aada uga codsan lahaa waalidkiina Soomaaliyeed, waalidka Soomaaliyeed, inaad kala shaqaysaan mu'asasada Alfurqaan sidii afka Soomaaliga loogu xoojin lahaa ilmihiina kalaaska. Buuggaasi ciddii u baahanne waxa uu ka helayaa markaska Furqaan ayuu ka helayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Codsi kale oo isma aadan tacriifin baa la yiri, runtii waan ilaaway, cafwan. Magacayga Cabdirasaaq Hiirad Maxamed baa la yiraahdaa. Trusteega Alfurqaan Educational Trust waan ka mid ahay. Waxaan u qaabilsanahay qeybta waxbarashada oo mashruucan hadda waxbarashada oo manhajka islaamiga iyo afka Soomaaliga hirgelintiisa in markaska ama xarunta Alfurqaan in laga hirgeliyo, dhowrka boqol oo arday Soomaaliyeed dhigataana in laga soo saaro mustaqbalka arday muslimiina oo Soomaali ah. Hoosta ka hariiqa ereygaas, arday muslimiina Oo Soomaaliya oo waalidkooda ay is afgaranayaan, inay waddan leeyihiin oo waddankooduna ay ku faanaan, ayna ogaadaan identitygooda islaamnimo iyo identitygooda soomaalinimo inay ogaadaan mustaqbalka. Taa weeye mashruuca trustiga uu rabo inuu runtii ku shaqeeyo mu'asasada Rayaan iyo markaska Alfurqaan. Aad baa umahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Runtii waktiga aad uu noogu yaryahay, salaaddii wayna haysaa, qadada way dhiman tahay, waxaa ka sii horeysa rewardkii iyo jawaaisada in la bixiyo. Sidaa darteed waxaan ka cudur daaranayaa dhammaan activity halkaa igu qoran ay ka mid tahay nashiido uu ka mid yahay ardayga la yihahdo Cadnaan, uu ka mid yahay ardayga la yidhaahdo Axmed Weli Layaan. Dhammaan iga raalli ahaada. Hal qof oo 2 daqiiqa aan kusoo dhaweyn doona keliya, kadibna waxaan u gudbi doonaa chairmanka Alfurqaan, Ustaad Sheekh Ismaaciil Cabdisamed. Asagaa noo soo xiri doona, kadibna rewardkaan gali doonaa, isla markii cuntadii aan ku xiji doonaa. Waxaan wici doonaa madaxii hore ee Alfurqaan, 2 daqiiqa inaan siiyo walaalkeen Maxamed Xuseen Caynte. Falyatafadal mashkuura. Caynte, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaan jeclahay wax yaraan isdhegeysano, wax yaraan isdhegeysano. 2 daqiiqaan haystaa, labada daqiiqa marka la aamusaan bilaabaya hadduu Alla idmo. Intaa kadib waxaan jeclahay marka hore inaan u mahadceliyo trustiga masjidka Alfurqaan, macalimiinta, maamulka. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo ujeeddada aan xafladdan maanta aan u joogno oo ah ardayda, maasha Allah, quruxda badan, sida quruxda badan usoo labistay, oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiro, oo aan maanta u dabaaldegayno mirihii ay guranayaan, taasoo ay wadeen labadii sano hadda ugu dambeysay. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan dhaho waa dadaasheen, waxaad hubiseen in waddankan Ingiriiska lagu baran karo Qur-aanka, lagu xifdin karo, arday Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, oo macalimiin Soomaaliyeed haystana ay Qur-aanka ku xifdin karaan. Marka waxaan isleeyahay waa guul weyn oo aad soo hoydeen. Intaa kadib macalimiintii iyo maamulkii ayagana, maxaa la yidhaahdaa, qeybta weyn ka qaatay, soo dadaalay, ciyaalkan intaa gaarsiiya, ayagana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waalidiintii xilliga culus adag, maxaa la yidhaahdaa, intaan ogahay, maxaa la yidhahdaa, feega adag ka bixinayay, ayagoo, maxaa la yidhaahdaa, iskuul iyo howlo kale ku jira, haddana keenayay madrasada, soo dhammaystiraya inay, maxaa la yidhahdaa, intaasoo page ay xifdiyaan, intaasoo, maxaa la yidhahdaa, jus ay ku gaaraan, maxaa la yidhahdaa, waqti go-an, ama Qur-aankaba ku dhammeeyaan kuna xifdiyaan muddo 2 sano ah ama ka yarba. Waxaan isleeyahay waxaa waaye creditkaas wuxuu u noqonayaa waalidka. Waxaan jeclahay marka inaan, insha Allahu tacaala, maadaama 2 daqiiqa laysiiyey, inaan kaftan yar kusoo koobo hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Hadda ka hora waxaa la dhahay wadaad Suudaani ah, maxaa la yidhahdaa, wuxuu jimco wuxuu ka akhrin jiray khudba, jimco wuxuu ka akhrin jiraa la masaajid xaafadiisa ah. Marka khudba iska taqliidi ay ahayd, qof walba, maxaa la yidhahdaa, marka waa lala qabsaday, waa la bartay. Qof walba masaajidka imaada marka khudbadii aad u yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa, ilaa marka dambe de, maxaa la yidhaahdaa, marka maalintii dambe si loo sugaya khudbadii inuu akhriyo, wuxuu dhahay, "Khudbada qof aanan garanayn miyaa jiruu?" dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Maya, waa la wada yaqaanaa." "Qof aan xifdisnayn miyaa jiruu?" dhahay. Markaas, "Maya, waa wada xifdisana, waa naqaanaa." "Marka salaada noo aqimuu?" dhahay. "Haddaa wada taqaanaan, salaada noo aqima." Waxaan jeclahay si guud dadka halkan joogo waa dad reer Alfurqaan ah, masaajidkii iyo, maxaa la yidhahdaa, bilowgiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaagiisii meeshuu ka soo bilowda garanaya, waxbarashadooda iyo ciyaalkii waxbarashadiisa iyo taxfiidka iyo, maxaa la yidhaahdaa, meeluhu ka soo bilowday garanaya. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaanan ayaga wax badan loo sheegaynine, bal, maxaa la yidhahdaa, ciyaalka aan u mahad celino, ciyaalkaan, maxaa la yidhaahdaa, aan dhahno waa dadaasheen. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran si waqtigaa usoo koobtay. Finally, activity ugu dambeeyey waxaa dukanayo chairmanka Ustaad Ismaaciil. Intuu salaada ka soo baxayo, waxaan soo dhaweynayaa Anashiid group gabdhaha. Soo dhawaada, falyatafadal mashkuura. Waana activitygii noogu dambeeyey, insha Allah.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم التقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتنام في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن راتل آيه، فلكل أنصت للتلاوة مغرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا.
Halkaas kaas ayaa noogu dambeyn doona insha Allahu tacaala. Wakhtiga runtii aad uu ciriiri noogu yahay. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo dhaweynayaa chairmanka Alfurqaan, Ashaykh Ismaaciil Cabdisamad. Kadibna waxaa noo xigi doontaa isla markaasoo manasada taagan inaan reward siino jawaa'istii aan ugu talagalnay acdaadii ama xubnihii waalidka iyo ardadii. Halkaas ayaan ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow, Sheekh Ismaaciil.
La dhihi lahaa horaa loo yidhi, wixii wacdi iyo waanana waa la dhammeeyey. Marka koley waan aad baan u faraxsannahay, waalid haddii la yahay oo inta maanta meesha isugu imaatay, macallimiinta iyo guud ahaanba dadka ka soo qayb galay farxaddan iyada ah. Muddo 10 sano ah bay qaadatay baan filayaa inaynu maanta oo kale ilmaheenna Qur-aanka inoo dhammeeyaan. Waxaad mooddaa inaan yar daahnay, laakiin Ingiriisku waxay yidhahdaan "never too late". Waxaan is leeyahay dafcadan ugu horreysa Qur-aanka inoo xifdisay, intaasoo jeer oon soo kufnay, soo kufnay, oon haddana ku guulaysanay in aan horay u sii wadno. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo ka qayb qaatay ilmahooda inay Qur-aanka dhammeeyaan, wakhti badan iyo dadaal badan geliyey. Waan u mahad celinayaa, iyadoo mahaddaasi mar horena aada loogu mahadiyey, haddana waan ku celinayaa. Waalidiinta aad baad u mahadsantihiin. Macallimiinta Ilaahay khayr ha siiyo, wakhti badan bay geliyeen iyaga laftooda, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka Alfurqaan, managementigooda dhammaantood waan u mahad celinayaa siday ay xafladdan inoogu si fiican inoogu soo diyaariyeen. Waalidiintii soo diyaarisay xafladdan waan u mahad celinayaa. Marka jazaakum Allahu khayr. Ilmaheenna Qur-aanka maanta inoo dhammeeyey, waa inaynu ilmihii Qur-aankii hadday dhammeeyeen oo ay lafdigooda barteen, micnaheeda waa inaan barno waay. Marka waa stepka ugu horreeyey.
Oo ay Qur-aanka ay ku dhammeeyeen. Marka dadaalkaas inaynu sii wadno oo ilmihii Qur-aankii iyo micnihiisii, la kitaabka keligii oo saa gacanta loogu qabto waxa ma tarayo. Ilmaha tafsiirka iyo Qur-aanka micnihiisa sidaad ugu dadaasheen xifdigiisa, haddana stepkaa hore aan usii qaadna, insha Allah, si ay ugu guulaystaan in noloshooda Qur-aanku wax ka bedelo, inay iyagu noqdaan macallimiinta generationada soo socdo, inay noqdaan oo diinta ay sii wadaan. Marka kole jazaakum Allahu khayr. Hadalku horaa loo dhammaystiray, inaan mataqaana soo gebagabeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات، في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات، في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات، في الجمع والخلوات تزهو بك السماء.